Tansaaniya waa dal dhaca Bariga Afrika ama halka laga helo harooyinka waaweyn ee qaaradda. Dalalka uu xadka la wadaago wadanka waa ilaa sideed dal, waana dalka 13aad ee ugu weyn Afrika. Tansaaniya waa dal dhaca halka ay harooyinka waaweyn ee Afrika, waxaana qayb ka mid ah leedahay harada Victoria, harada labaad ee biyaha fresh-ka ah uguna weyn caalamka. Bad ahaan Tansaaniya waxay leedahay harada ugu weyn ee Victoria, halka dalalka kale ee la wadaaga Kenya, Uganda. Sidoo kale Tansaaniya waxay leedahay harada Tanganyika, waxaana haradan la wadaagaan dalalka kale ah Congo, Burundi, Zambia. Harooyinka waaweyn ee Afrika sidoo kale waxaa ka mid ah harada Malawi. Tansaaniya qayb ka mid ah leedahay, waana harada sideedaad ee leh biyaha fresh-ka ah halka caalamka bad ahaan, waxaana Tansaaniya la wadaagaan Malawi, Mozambique. Waqooyi bari ee dalka waa mid ka mid buuruhu iyo kaymuhu ku badan yihiin, waxaana laga helaa buurta ugu dheer Afrika ee lagu magacaabo Kilimanjaro. Kaliya ma ahan buurta ugu dheer Afrika ee waa ta caalamka ugu dheer keligeed taagan oo aan ku xidhiidhsanayn buuro silsilada dhulkan. 200 oo sano ka hor waxaa soo gaadhay dadka ku hadla Bantuuga. Muddo kadib waxaa gaadhay dadka Masayda ah. Tansaaniya ka degaan dhanka waqooyi. Hadda waxaa wadankan ka madaxweyne ah haweeneyda lagu magacaabo Saamiya Suluhu Xasan oo bedeshay madaxweynihii hore ee wadanka oo geeriyooday. Caalamka dalkan waxa uu ka kooban yahay ilaa afar midab. Midabka madow wuxuu ku taagan yahay dalkan. Midabka cagaaran mid matalaya dhulka cagaaran, dhulka dalagga kala duwan lagu beero. Midabka jaaluhu wuxuu u taagan yahay dhulka oo macdantu ku badan tahay, halka midabka buluugga uu taagan yahay badweynta Hindiya ee dhanka bari ka saaran dalkan. Waxaa magaalo madax u ah caasimadda Dar es Salaam ama madaxa ganacsiga ee ugu weyn, waxaana ku taala dekedda ugu weyn. Ilaa 20 sano ee lasoo dhaafay waxa uu sameynayay dalkan kobac dhaqaale, waxaana Bangiga Adduunka shaaciyay in Tansaaniya tahay dal dakhliga dhaqaale ee hoose wakhtigan dalka saddexaad ugu dhaqaalaha badan GDP ahaan, waxaana ka horeeya oo keliya Kenya, Itoobiya. Lacagta dalkan lagu isticmaalo magaceeda waa Tanzania shilling, waana dal lagaga hadlo luuqado badan, waxaana ah luuqada koowaad Sawaaxiliga, Ingiliishka. Dadka ugu badan ee wadanka waa Kirishtan, halka ay Muslimku ku xigaan ama yihiin 35%. Fadlan haddaad soo gaadhay ilaa muuqaalka dhammaadkiisa, subscribe ii saar, like, share. Waad mahadsan tahay.